Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladda qallafsan ee kasoo cusboonaatay gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Wadamada reer galbeedka ayaa bayaan ay soo saareen inta badan waxa ay ku tilmaamayaan in xaaladda dalkaasi Itoobiya ay maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayso, iyagoo sheegay in labada qowmiyadood ee ugu tunka weyn dalkaasi Itoobiya, waa Amxaarada iyo weliba qowmiyadda Oromade, ay birta iska asli doonaan haddaan xalwaara loo helin. Magaalada Addis Ababa oo soo kala dhexgalay shaki weyn, iyadoo labada qowmiyadood ay dhan walba u kala xayanayaan caasimada dalkaasi Itoobiya. Eritrea ayaa waxaa la tilmaamaya ambaba ay ku eedeysay qowmiyadda Tigreega inay afduubeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 180 ruux. Dagaal culus oo la tilmaamayo inuu ka socdo Saalambase iyo deegaanadaasi xadka ay kala wadaagta Itoobiya, iyadoo dhowaan lagu daadgurayay ciidamo aada u fara badan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Somaliland iyo weliba dalka Soomaaliya ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Wasiir TikTok ayaa looga yeedhay golaha baarlamaanka. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Nairobi. Xasan ayaa lagu eedeynayaa inuu dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu ka dhigay kambani asaga uu jeebada ku wato. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Sidii caadada ahaydna waxaynu ku hormari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa soonayna indheeya saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey isbedelada ka socda gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Haddaan ku horeyna bal reer galbeedka iyo waxyaabihii ay ka dhaheen iyo qoladan daraasada ku samaysay Etoobiya aynu ku horeynayna, marka maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qolyihii reer galbeedka inta badan Etoobiya gacanta ku hayay ama xalka waara u raadinaya colaada ragaadisay dalka Etoobiya ee gebi ahaanba dalku wadadii burburka cagta ku saaray, waxay leeyihiin khatabilah ayaan ka taaganay. Itoobiyana wax xal ah waan u laanahay, waxayna u badan tahay leeyihin inaan faraha iskaga qaadno si ay meeshay doonaan ay isula tagaan qolyahan la kala kari waayo ee qolaba maalin ay meel ka boodeyso. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya inay ka socdaan dagaalo mashaqo ah oo haba ugu daraato dhanka waqooyiga, oo meesha ay reer galbeedku ay sida weyn isha ugu hayaan iyo meesha ay Etoobiya ka burburta ay tahay iyo meesha laiskugu xog sheegto iyo meesha ay qowmiyadaha ugu awooda badani dalka Etoobiya ay dhammaantood ay taageedka iyo xoogga saarayaan ay tahay. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya inuu dagaal mashaqo ah galay oo kii waqooyiga Etoobiya ka dhacaya, oo lagu sheegay inay ciidamada militariga Etoobiya ee awoodda lahaan jiray ee halkaasi ay ku burbureen, inkastoo laleeyahay hadda ciidamada uu adeegsanaya Abiy Axmed waa ciidamo qowmiyadiisa u badan iyo wax maaragtay uu soo ururiyey oo wixii kasoo hadhay ciidankii Tigrayga kusoo halaagsamay oo moraal fiican haynin ayuu hadda isticmaalaya laleeyahay. Sidaa ay tahay haddana ciidamada Etoobiya baahsanaan weyn baa jirta oo waxay ku wareereen gebi ahaanba ammaankii dalka ayay ku wareereen, oo markii waqooyiga Etoobiya ay kusoo jabeen haddana waqooyiga Etoobiya ma dib loogu celiyey oo la leeyahay qoladii ay garabka markii hore siinayeen Axmaaradahayd ee dhulkooda lagu dagaalamaya Tigrayga laga difaacay yaa haddana laleeyahay ayaga weerar, kuwii shalay nilii wadayna maanta waa garab. Marka de askarigaasi ma qabiil buu u dagaalamaya mise wadaneed buu u dagaalamaya? Askarigii shalay loo raray waqooyiga Etoobiya Tigray la dagaalamay, haddii maanta laleeyahay Tigrayga soo raaco kuwii kula socda shalay weerar ka waran, askarigaasi wuxuu dareemayaa inay meeshan danaysi iyo maaragtay ay tahay barnaamij dhan ka raran inuu yahay oo askariga wadaneed kuma jirto.
Weliba Adaa wata, waxaa la yidhi qowmiyadda labaad ee ciidamada ku jira waa ciidamada makalakayaaga, waa qowmiyadda Amxaarada ee haatan la xasuuqaya.
Ha.
Haye.
Marka ciidanka Etoobiya horta meel wuxuu maray baa la yidhi ay muddo qaadan doonto in dib loo soo yegleelo ayuu maray. Marka reer galbeed waxay leeyihiin Etoobiya xalkeeda quus baan ka taaganahay, inaan faraha ka taagan doono ayaynu u badan tahay, kadibna ay noqon doonto bahasha maaragtay ninkii lahaan jiray unuu hadhayo ayay taas leen. Sidoo kale waxaa jira xeeldheerayaasha siyaasadda ama qolyaha inta badan darisa xaaladda ee Geeska Afrika, waxay leeyihiin wax aan adduunka horey loo arag ayaa Etoobiya lagu arkay dheheen. Waxaa way dheheen laba qowmiyadood oo hal dal wadaaga dabna kala qaadan, waa Axmaaradii Oromadii, laba qowmiyadood oo hal dal wadaaga dabna kala qaadan. Waxa soo socdana
Weliba waxay dhaheen sida Hutugi iyo Tutsigi dalka Rwanda in ay isxasuuqaan bay aada ugu badan tahay bale.
Wayba ka daran tahayba.
Haye.
Way ka daraan doontaa ayay leeyihiin xeeleerayaasha siyaasaddu, sababtoo ah waxyaabaha socda markaad aragto dadku nacayb meesha u gaaray. Waxaad arkaysaa Oromo intay guri hoosta kasoo xidhatay Ugu yaraan 30 qof, 40 qof qol hoosta ka xidheen. Qolkaas waxay u yimaadeen inay calanka Axmaarada ay shitaan.
Waa gartay.
Odayaal waxaa ku jira madaxoo dhan caddaaday.
Hey.
Maamooyin waaweyn baa ku jira, ciyaal yarar baa ku jira. Calanka Axmaarada la shidaya, cambulo lagu karsanaya.
Waa gartay.
Nacaybku halka uu ku gaadhay.
Waa gartay.
Axmaarada saas oo kale sii samaynaysaa.
Waa gartay.
Waa waxyaabaha waxay dhahan la yaabka nacaybku meesha uu gaadhay.
Ee labada qowmiyadood.
Haa, 80 jir waxaad arkaysaa dhahaya haddaan intaasoo Axmaar aan kurka ka gooyo maalinka in la dilaan diyaar. Nacayb meesha uu ka gaadhay.
Waa gartay.
Meeshuu xal iyo ka talin aqoonyahan waxaad arkaysaa baa laleeyahay ku dhaaranayo inuu Axmaarada uu ku dhiman doono dagaalkooda isagoo leynaya. Waad arkaysaa.
Amxaaradana kadalika.
Haa. Marka labada qowmiyood waxaa leeyahay sida ay u kala fogaadeen ama halka uu nacaybku gaadhay mid ma aha baa la yidhi lasku sii fiirsan karo ama wada noolaasho uu kasii dhaxan karo. Haddana waxay dood geliyeen labada qowmiyood xataa lacallaba hadday Etoobiya kala tagto say deriskooda noqon karaan? Ma noqon karaan laba dal oo nabad ah oo deriskooda noolaad ma noqon karaan? Maya baa la leeyahay. Laba nacayb oo intaa in laegna deris maba ahan karaanba, sababtoo waa dad isu baahan laakiin dab aan kala qaadan karin, labadaba gaajaa dili. Ma fahantay? Marka howlo culus ayay waxay xeeldheerayaasha siyaasaddu waxay leeyihin Etoobiya howlo culus ayaa ka soo socda, haddaan xal waara loo helinna oon Etoobiya la kala badbaadinina mid aan adduunka dhagay fargeli baa ayaa ka dhacaysa.
Waan garanay. Dhanka ayada haddaan u ruqaansano ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee deegaanka Walqayta iyo Raayo walba lagu kala faraxashay, ee maxay u muuqataa dhankaasi? Waxaa laleeyahay hub culus baa ka dhacahaya, Eritreana dad bay qafaalatay. Maxaa ugu dambeeyay deegaanadaas?
Yow, dhankaasi xaaladu way cakiran tahay. Saacadii lasoo dhaafayna warar dhiila leh ayaa kasoo baxaya. Horta dhanka xuduudka ee dhacaan Eritrea, Etoobiya, Sudan, ciidamada militariga dalka Eritrea waxay ka aftuurteen 100 qof ee hal goob ka aftuurteen dad halkaasi deganaa Ethiopian.
Laakiin qolada 180 bay sheegteen.
180-ku waa ayaga Salambesa iyo ayadana dad kale laga soo afduubay oo ciidamo kale oo Eritrea ka soo afduubeen. Adigu marka la geeyay dadka ay afduubeen waxay gaadhayaan 158 qof ayay gaadhayaan. Sidoo kale xuduudkaasi waxaa laga maqlay hub culus oo waxoogaa saacado socday oo la isweydaarsaday oo madaafiic oo hubka ee xawaaraha dheereeya ku dhaca ayaa halkaasi laga maqlay oo ay isku rideen labada ciidan, oo xogtaana waxaa bixiyey warbaahinta Tigray ayaa baahisay. Waxay dhaheen hub culus baa dhanka Eritrea kasoo dhacayay, wuxuuna ku dhacayay gooba dalka dhulka Etoobiyaanka, Etoobiyada ee dhulka laisku haysto ayuu ku dhacayay. Aduu maalmihii ugu dambeysay ciidanka Eritrea halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadeen oo laleeyahay waxay kaga hortegayaan sida Eritrea sheegtay. Waay dad rayidoo halkaasi jooga ayaa waxay sheegeen inay ciidamada Eritrea ay u sheegeen dhulka inuu yahay dhul Eritrea, waa dhulka hadda Etoobiya kusii duulayso iyo Tigray u socdaan. Waxay noo sheegeen bay dhaheen dhulkan inuu dhulka Eritrea yahay, heshiiskii Algeria inuu haban marin, heshiiskii Algeria ka dhacay oo Eritrea Etoobiya lagu dhexdhexaadinaya.
Hadda kahor waa xilligu ma la uu noolaa wey ee dagaalkii bilowday 1998 ilaa 2000 socday ayaa waxaa lagu dhexdhexaadiyey Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi, dalkaasa lagu dhexdhexaadiyey.
Haa. Haa. Haa, marka saraakiishu waxay noo sheegeen bay dhaheen heshiiska Algeria dhulkan annagaa naloo ansixiyey.
Haddaan Eritrea.
Eritrea haddaan nahay.
Waa gartay.
Marka ina laba mid soo gala ama guura ama in haddaad shacabtiin waa inaad u diyaar garoodaan inaad Etoobiya la dagaashan oo dhul Eritrea aad joogtaan ood Eritrean tihiin.
Waa kow.
Yay noo sheegeen bay dhaheen saraakiisha Eritreanka.
Waa kow.
Shacabka halkaa degan ba dhahaya Etoobiyaanka.
Waa gartay.
Marka xaaladdu way adag tahay. Eritrean halkaasi kumanaan ciidan ah ayay keentay oo u diyaarsan baa dhulkaas inay difaacaan.
Ayay keentay.
Marka Eritrea waxay leedahay dhulkan anaaba iskaleba, dhulkii ay Tigraygu u socdeen Axmaara ka xoraystaan, Eritreanka waxay leedahay dhulkan waa dhul Eritrea.
Haya.
Tigrayna uma ogelin, Itoobiyana uma ogelin.
Adigaa watay xog baa soo baxaysa.
Hay.
Eritrea Etoobiya waxay kaga dayanaysaa jirta.
Waan gartay.
Eritrea waxay leedahay dhulkan haddii aabbahay kuusuma ogol yahay hadda ka hor de waa tii loo xukumay Badme, waa tii loo xukumay.
Ha.
Eritrea markii dagaalku ay kaga dhinteen, haddii aabbahay kuusuma ogol yahay, waxay dhaheen ciidamo aad fara badan baa nagaga dhintay, dabaabad fara badan baa yaa nagaga gubtay, hub fara badan baana lagaga qabsaday oo dee waxna ma garanaysa adu khasaaro fara badan bay sheegteen.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waxay dhaheen 40 milyan oo doolarka Maraykanka oo magdhow ah ayaan Etoobiya kaaga rabnaa.
Waan gartay.
Hawshu way sahlan haddaad 40-kaa milyan aad meel ku shubtaan.
Waan gartay.
Aduu dadka qaar 50 milyan bay dheheen, qaar 100 milyan bay dheheen, laakiin 40 milyan bay u badan tahay sida hadda ma garanaysa ay wararku ay sheegayaan.
Hay. Hay.
Etoobiya laftigeeda bere dhaweyta arrin baa kasoo yeedhay.
Waan gartay.
Arrinta kasoo yeedhay ee ma garanaysaa Xasan Sheekh haddii waxa weeyaan waxba kama diire ee waxa weeyaan waa iska maarata waa iska kambaniye ee ay Etoobiyaanku ay sheegeen waxa weeye annaga Soomaaliya ciidan badan baa nagaga dhintay.
Hay.
Nimankii ka dhurdurdurdin jiray koonfurta Soomaaliya Intii aan la dagaalamaynay AMISOM iyo kuwaan AMISOM ahaynba, intaba ciidan fara badan baa nagaga dhintay.
Waan gartay.
Kama baxayno haddii Huud iyo Ancaam la akriyo, kama baxayno.
Soomaaliya kama baxayno.
Soomaaliya kama baxayno. 100 milyan in la siiyo mayno, haddii kale dhulkan annagaaba lahaan jirayba.
Waa ninkaa jisan oo dhaqaale meel uu raadsan rabay.
Haddii kale waxayba dhaheenba dhulkan annaga ilaa Taytayley. Taytayley ma taqaanaa?
May.
Taytayley waxaa la yidhahdaa Balcad.
Balcad.
Balcad baa la yidhahdaa.
Muqdisho agteeda.
Waa Muluq Muqdisho agteeda.
Hay.
Balcad baa hadda ka hor nimanka lagula dagaalamay, taariikhduna de wax qoran ba.
Oo waqtigii Malis.
Malas ma aha. War may, waaba quruunba dee, waaba qarni ka hor.
Itoobiyaanka lagula dagaalamay.
Itoobiyaanka lagula dagaalamay.
Oo Balcad bay soo gaadheen intii dowladdii hore Soomaaliya.
Balcad Dowladdii hore Soomaaliya maba ahaba dee. Dowladdii Soomaaliya iyo Aadan Cadiyo wayba ka horreysayba, waa goorma?
Way Balcad soo gaadheen Itoobiyaanka.
Balcad intay soo gaadheen dee taariikhda ku qorantay, intay Balcad soo gaadheen ayaa si adag loogula dagaalamay.
Waan gartay.
Balcad bay degeen iyo deegaanadaas odil bay degeen.
Hay. Hay.
Koonfurta odil baa isu qaylyatay.
Waan gartay.
Xilligaa fallaadhaha lagu dagaalami jiray iyo waran.
Fallaadhiyo waran.
Fallaadho iyo waran.
Hay.
Balcadan marka waxaa la odhan jiray Taytayley.
Taytayle.
Taytayley bay ula baxeen.
Hay.
Taariikhday ku qoran tahay.
Ayaga ula baxay.
Haa.
Hay.
Kambi Amxaar xaggee ku taallaa? Magaalada Muqdisho ku taallaa.
Kambi Axmaar.
Kambi Amxaar.
Waan gartay.
Soo waxaad gartaa gobolka Banaadir bay ku taallaa, weliba inay Muqdisho ku taallaan jeclahay.
Hay.
Dadka commentiga noogu sixi doonaya. Marka Amxaaradu maadaama waagaa lagula dagaalamay, taariikh hore soo fadhay.
Hay.
Waqooyiga Ethoobiyan dib ugu noqon doonaa.
Hay.
Iyagu marka waxay leeyihiin Taytayley magacii bay soo celiyeen, annagaa iskale 100 malyan maxaan ku dhahay lacag gaadhayso, ama dabaabad ha noqoto ama ciidan ha noqotee. Waa kii beriga dhowto dee ra-iisul wasaaruhu lahaa ciidan fara badan baa nooga dhintay Soomaaliya, nooga dhaawacmay.
Waa ogaan.
Tabti Eritrea ay lahayd bay tanna leedahay.
Waan gartay. Waa ku qabsan qodmaysid.
Waa ku qabsan qadi maysid.
Hay.
Marka waxa weeyaan Soomaaliya dee dad rag company ah haysta, dad company u shaqeeya Ayaa haystee, dad dowladnimo ka shaqeynaya kama taliyaan.
ayaa haysta.
Marka waxaan u noqonaynaa Eritrea iyo qorshaheeda.
Marka hawshii waqooyiga Etoobiya aad bay u cakiran tahay.
Ko.
Sidoo kale waxaa jira ciidamo yar oo sodomeeye gaadhayay oo ciidanka Tigray garab siinayay oo magaalada Zalambessa jooga baa jira oo ciidanka Etoobiya ah. 30kii askariba waxay ku biireen ciidanka Eritrea.
Waa ko.
Iyo hubkooda oo la galeen.
Waa ko.
Waxaa la leeyahay ciidankaasi Axmaara ayay u badnaayeen.
Ko.
Dhammaantood Eritrea iska xaadiriyeen baa layidhi. Waxaana loo soo gudbiyey dhanka iyo Casmara. Waxaana loo sheegay inay ku biirayaan ciidamo Faano halka lagu soo tababarayo Iyo jamhado Oo Abiy dib ugu soo duuli doonaan ayaa loo sheegay.
iyo jabhado. Waa gar. Waa gar. Waa gar.
Sidoo kale 26 qof oo rayid ah ayaa iyagana ciidankaasi sii raacay oo iyagana Axmaara ah oo Salambeesada lafteeda joogay ayaa iyagana sii raacay.
Waa gar. Waa gar. Waa gar. Waa gar.
Marka hawsha laalaayoo la kala miirayay Meelaha khayraacay bay maraysaa.
Meel la khayraacay. Haye.
Waqooyiga Etoobiya xaaladdu aad bay u cakiran tahay.
Garta.
Waxaa warbaahinta Tigray waraysi siiyey maayarka Zalambessa ayaa waraysi siiyey. Maayarkaasi waxau sheegay inay dowladda Etoobiya ayna ka go-nayn dhulkaas in la qabto oo qudhigeeda colaadda qayb ku leedahay. Wuxuu yidhi haddii la rabo Eritrea dhulka in laga xoreeyo, waa in si wadar ciri dhulba dagaalka loo soo galo. Haddii kale Etoobiya naga joojisa beenta ay noo sheegayso. Waa nin dhulkaasi laga soo doorto, inkastoo hadda uu ciidamada Tigray la socdo goobaha ay ku sugan yihiin, haddana deegaankaas buu maayar ka yahay, isagoo matala deegaankaas ayuu maqali iyo halkaas kasoo duulaya ninkaas. Marka wuxuu leeyahay dhulkaasi waxa ka socda dowladda Etoobiya waa inay si toos usoo farageliso. Dowladdu waa inay awoodeeda la kala hadhin, waa in Eritrea Axmaarada la socota waa in xidido loo siiyo buu leeyahay. Marka hawshu waa jugjugo meeshaa joog, Abina weli kama jawaabin, laakiin dowladda Etoobiya way ogtahay waxa dhabta ee halkaasi ka socda. Abiy tabar meel dhigtay waxaa la leeyahay Eritrea wuu ku afuufi inta uu hayo, inkastoo wax weyn uuna haynin oo hawshu ay aada uga adag tahay, oo dee qoladii Oromadana dagaal culus buu kula jiraa, Faaradii dagaal buu kula jiraa, asaga Tigray kurs gaaban bay iskugu fadhiyaan. Tigrayga waxay leeyihin colaada gobolka ka socota waa inaad niyow qayb lixaad aad ka qaadato, ayagana xabadday ridayaan. Adu oo reer isku soo dudub dalka Etoobiya xal waara looma hayo, wadadii burburka yayna cagta saartay. Xeeleerash siyaasaduna waxay leeyihiin meeshan wax aan adduunka hore uga dhicin ayaa ka dhici doona, say wax ku socota waa wakaas.
Waad mahadsan tahay. Intayna bal koonfurta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Nairobi dib ugu soo noqday, Tanzaniana ka soo intayna galin, Somaliland waxbaa kugu laaban iyo deegaanadaas.
Somaliland howlo culus baa qoryeeda ka jira. Ninkii Muuse ah horta doorashu isu diyaarinayaa oo 13-ka November bisha 11aad in ay ka dhacda Somaliland la rajeynayo. Muuse wuxuu ku dadaalayaa inta ayna doorashadaasi dhicin in la qabto Laascaanood iyo Gooja Cadde. Ciidamo wuxuu soo bandhigay tira ahaan marka korka saa looga fira lagu qiyaasay ugu yaraan 10,000 oo askari ku dhow soo bandhigay. Inkastoo laleeyahay waa ciidamadii Somaliland dhan lasoo ururiyo 11-ka, 18-ka May ayay u dabaaldegayaan, haddana muuqaaladaas ciidamadaas waxaa lagu raggii saraakiisha meeshaas ka hadlaya waxay u sheegayeen in Gooja Cad dhoolatus ka dhici doono iyo Laascaanood oo mey laga xusi doono yaa saraakiisha loo sheegay. Warbaahinta ayaa mikrofon la dhex qaaday. Marka saraakiisha waxay weydiinayeen, seed ku qaban doontaan, seed ku qaban doontaan? Waxay leeyihiin muddo dheer diyaargarow baan ku jiray, tababaro ciidan oo fiican baan qaadanay, hub casrigana waan soo gadanay, dagaal aan la mahdin doonin ayaana ka dhici doona Gooja Cadde iyo Laascaanoodna, waa lasla tegi doonaa, waa lasku wareysan doonaa. Muuse Biixin ciidamadaas wuxuu sheegay doorasho Somaliland inayna dhacaynin ilaa aad Laascaanood doorasho ka qabataan, ya inaad doorasho Laascaanood ka qabataan mooyeen inayna doorasho dhacayn. Iyadoo haddana doorashadii saata uu saxiixay oo lasu diyaarinayo, yaa wuxuu leeyahay waa in Laascaanood doorasho lagu qabto. Haddaan lagu qaban dastuurka Somaliland wuu burayaa buu. Dastuurka Somaliland waa kii ilaa yoocada dhigay, ilaa yoocada waa kii dhigay. Marka Muusena meel gaara ayuu durbaan ka tumayaa. Sidoo kale taliyihii sirdoonka Somaliland ee laleeyahay billions lacag ayuu la baxsaday, waa la waayay. Addisaba inuu sii marayaa la sheegay. Naagtii ku-xigeenkiisa ahayd ama maayarka ee meesha ee sofesa ka ahaydna ayadoo Kanada iska dhiibtay.
Cararta iyaduna.
Carabta iyaduna.
Haye.
Ayaduna intaa in laag bay la goosatay.
Waa kow.
Meesha waa iyadana boob badan baa ka socda. Muqdisho isu bedeshay, Muqdisho ayay isu bedeshay, Hargeysana.
iyo isu bedesho.
Laakiin Muuse de Muuse waa ninkii anoo wax dili kara maxaan duca u qaaday? Ya anoo wax maxaa la yidhi duca qaado oo dadkan aad laynayso ma iska cafid. Marka wuxuu yidhi walaalta gacanteeda wax dili karto duca maxay sheegtaa buu ducaha ka shaqeysaa. Ninku waa iska jaahili oo sidii waqtigii iska jaahili intuu soo dowladda militariga iskaga biiray, isagoo iska reebaadiyo geel raaca, weligiina alif iyo ba loo dhigin.
Ruushka la geeyo ah.
Haa, marka wuxuu yidhi anoo wax dili kara ducasaan ku qaadan buu. Ninka halkaasi ka maraysaa.
Gartay.
Marka dhiiggan iyo dilkan iyo qaxan iyo isaga waa ku diirsadaa.
Horta warba gaaban baan kuu sheegay, intaas waan ka dhammaanaynaa. Bal kooxahan Xasan Sheekh iyo kambanigan ee dalka Soomaaliya ka jiray ee ku habsaday baan dib ugu soo noqon doona iyo xogihii ugu dambeeyey. Laakiin war baan kuu sheegahayaa. Qoladan reer Khaatumo iyo Somaliland yaan rabaa horta inaan wax yar inaan halkaa Inaan ka dhaho.
Ka dhaho.
Dagaalka uu Muse soo qaadayo hadda ka horre waan sheegay, haddana waan ku celinayaa. Dagaalka uu Muse soo qaaday kama faa'iidayo.
Asagu.
Haa. Hal haba ayada yuusan ku riyoonin. Ciidankan uu hadda 10,000 ama 20,000 ha noqdee Somaliland ee uu leeyahay yoocada iyo halkaasay gaadhayaan, intay dib u qabsadaan meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo reer Khaatumo intay dib u qabsadaan waa markaan kafadda saaro wey, markaan kafadda saaro wey, intay dib u qabsadaan inay ku shaahayaan waa habeenka xalato.
Laascaanood. Kuma sheeganayaan. Waan garta.
Waa hee.
Waa habeenka xalaatay.
Waa habeenka xalato. Sabab laba xaalo ayaana meesha taalla. Kow, isku mooraal maaha ciidanku.
Isku moraal maaha.
Isku mooraal maaha. Isku hee.
Moraal maaha.
Mooraal maaha.
Waan gartay.
Adduunkan waxaa lagu dagaalamo waa mooraal wey. Niman waa niman dhulkooda difaacanaya oo Naftood hurayaala wey.
Oo naftood hurayaal ah.
Waa nimanka reer Khaatumo oo halkii wiilba 10 wiil inuu dhugmuu rabaa, inuu dhinta mooyaan meesha ka dhaqaaqi maayo.
Waan garta. Waan garta.
Nimanna waa niman ku xisaabtamahaya maya mustaqbal iyo dowladnimo iyo Somaliland iyo halkaas ku xisaabtamahaya.
Ganacsataa. Inuu isagoo guulaystay uu dib u laabto.
Guulaysi dib u noqdo oo magaryuu rabaa. Arrinta intii marka labadaa taagan tahay Kama suura garayso.
Isma qabanayso.
Qolada reer Khaatumana qolo walba waxbaa lagu xantaa. Reer Khaatumo wax lagu xantaba dagaal xumo lagu xaman maayo.
Waan garta.
Inayna dagaalamaynin oo aynan ma garanaysaa niman
Birta calashada.
Birta calashada inay yihiin ayaa lagu xantaa. Siyaabo kale oo fara badan oo qolo walba dhaliil bay leedahay, dhaliilo kale way leeyihiin. Laakiin dagaal hadduu yimaado reer Khaatumo lagaga guulaysan maayo.
Laga guulaysan maayo.
Haba ka yaab. Taas waa taas wey.
Waan garta.
Waxaa kuu soo hadhay haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dhanka iyo bal dalka Soomaaliyana bal waynu gaari doonaa. Dhanka iyo dalka Soomaaliya waynu booqan doonaa. Ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Tanzania ka soo noqday maalinkii dhowto waataan kuu sheegnay, waataan halkan ka sheegnay safaaradda Tanzania ee dalka Soomaaliya kacaankii uu halkaasu ka iibiyey ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Xasan Sheekh 2 milyan iyo xoogaabuu ku tuuray. Wuu xooray.
Waan garta.
Gurigii baana la socday, dee safiirkuu deganaan jiray.
Waan garta.
Laakiin jaaliyadda uu habeenkii u dambeysay la kulmay wuxuu yidhi safaarad kalaan meesha ka dhisayna, laakiin waxba kama jiraan.
Waan garta.
Imihiiba waa transfer ba waxaa loo yidhi Dubai iyo meelahaas yaa loo kala xawishay. Xasan Sheekh wuxuu kusoo noqday magaalada Nairobi kusoo noqday. Shir buu kaga qayb galayaa baa layidhi. Marka wasiir TikTokiina baarlamaanka u yeedhay baa layidhi. Maxaa ugu dambeeyay dhanka Soomaaliya?
Horta Soomaaliya dow dheer bay ka laadlaadataa.
Haye.
Xasanna saasaan dowlad ma muuqato. Xasan Qaabka uu hadda uu wax u socdo inuu kala yaac badan dhici doono ayay u badan tahay. Wasiir Tugtug hadalkiisa horta waan dhageystay, isagoo aada xanaaq badan ooga muuqdo ayuu dhageystay, ayaan dhageystay. Wuxuu yidhi muuqaalada ciidamada laga soo gudbinayo iyo sumcad xumada dowladnimada laga baahinaya buu yidhi, mucaaradka kow ka mucaaradku eedeeyey.
Ko.
Mucaaradka ayuu ku eedeeyey. Wuxuu yidhi wixii aan wanaag ka rabno xumaan bay u bedelaan buu yidhi, xumaan ayay u bedelaan buu yidhi. Laakiin aad wasiir TikTok anu sharcigu ha qabtaan leh, baarlamaankuna si weyn halu xisaabtamaan, waana inay bishuruud laga dhigin xilka laga qaado, maxkamadna la keeno.
Waxaa la soo bandhigay hadda ciidamadan baa ku keenay. Waxaa la soo bandhigay haddii ebehe kuu samogoliyaan ciidamadan oo la leeyahay Turkiga loo sii qaadaya oo tababar baa la geynayaa la leeyahay, oo baca cunno ku wata, taga wey bay cunno ku wataan. Fiir hadda, taga wey ayay cunno ku wataan, boorsooyinna maba wataanba. Wax boorso la yidhaah oo wataan ma jirto.
Ha. Ma wataan. Ma jiraan.
Waagii hore dowladdii iyo nidaamkii horena rag diyaarsan oo hadday cunto qaadanayaan booshkoodii wata oo waxoodii wata oo gaar maxaan ku dhahay gaawatadoodii iyo wax adi ciidan dhammaystiran oo moodaysa kuwii Ruushka iyo magaranaysa ka dagaalamayay ee meesha ka muuqda.
Booshkoodii wata. Ha. Ee meesha ka muuqda. Ha.
Haddaba arrinta meesha waxaa weeye, meesha horta family baa ku habsaday, family ayaa ku habsaday.
Hay. Yaa ku habsaday. Waan gartay.
Wasiir TikTok lacag $9 milyan ah ayay Imaaraadku bixin jiray, isagay ku soo dhacdaa.
Hay. Waan gartay.
9-ka milyan ee dollar waxa weeye contractiyo u bixiyo u bixiyaa oo ma garanaysaa ciidamada mushaarkoodii iyo waxyaabahan yaryarka haddii raashinkoodii iyo saliidoodii iyo maxaan ku dhaha shida waxaasu bixiyaa.
Hay. Hay.
Waxa ayaa qaata haweenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hindo Culus inta adig ka agdhow ayaa qaata.
Hay. Waan gartay.
Marka dowladdu dowlad la dhisaya meeha, waa dowlad waxa weeyaan loo soo shaqo tago macaash laga raadinaya wey.
Waan gartay.
Intii hawshaasu jiraana dee wuxuu ma garanaysaa waxaan Xasanse, laakiin waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh horta mawliciibuu mar dhow yaa waxaan u malaynaya markuu Muqdisho ku noqdo inuu ka danaahin doonaan u malaynaya.
Mawlici masaajid dhexdiisa.
Mawlic masaajidka dhexdiisa inuu ka soo hadli baan u malaynaya.
Hay.
Wuxuu ka bilaabi doonaa musuqa hala daayo.
Hay.
Hadda safaaraddii buuna soo iibsaday.
Waan gartay.
Ninka safaaraddii soo iibsaday wuxuu ka bilaabay musuqa hala daayo.
Waan gartay.
Anugu waxaan dhahaa Madaxweyne Xasan Sheekh marba waxaan dhahaa niyow odaygu ma fayooba miya?
Hay.
Waxaan hee ma fayooba baan dhahaa anugu.
Ma fiyo miya? Hay.
Wadaadka Xamse ahaana waa asagu haddee mooye.
Lama arag maaragtay meel jaamic lagu dhigay.
Anu ma hadda niyow Nairobi yimid baa la leeyahay.
Hay, Nairobi soo gaaray.
Saasaa la leeyahay.
Xogtaas hadaysaa.
Saas anay leeyahay.
Hay, meelahaas ka hadlay shalay mistaraad.
Haa.
Meel buu ka hadlay Muqdisho dhexdeeda, xarig ku jiray meel maqaaxi yar ah.
Yah.
Maqaaxi yar buu xarig ka jiray.
Maqaaxi ah.
Meel yar buu wax ka shiray, meel maqaax baa laga caba garan maayo. Meel buu xarig ka jiray.
Hey.
Wakaas.
Hey.
Meel buu gargaraacay.
Hey.
Marka odayga isagu meelahaas markuu cajiso waxaa la dhahaa hiblaa maqaaxi furanaysa.
Hey.
Halkaas iska aadaa.
Hey.
Shaqo kale maayo, shaqooyinkiisa waa lala wareegay. Wakaas.
Nin su'aal baan ku weydiinaya.
Hay.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, nimankii reer koonfureedka ahaa, garo reer koonfureed markaan dhahnaa dee dad bay ku dhacaysaa.
Hay. Ha, waa dadka reer Xamarka Muqdisho degan.
Ah, nimankii reer koonfureedka ahaa, haddii aabahay kuu sama ogolyahay ra'iisul wasaaraha wax ka sheegto, oo kugu soo boodi.
Ayaga reer koonfureedka.
Haa.
Dee shaqadu shaqo fiican buu hayaa.
War ra'iisul wasaaraha anagu ra'iisul wasaare noo yahay oo mas'uul noo yahay oo 4.5 ba xagga nagiiba ku qaatay oo anagu adeer noo yahay, maxaa kaa gala haddaad dhahdana ma ogola.
Hay.
War annagaa naga dhashay, annagaa dhaliilanaye minaa gabaantay haddaad dhahdo horta ma ogola.
Waan gartay. Haye.
Marka qoladan reer koonfureedka taageeraya bal maxay ku taageerayaan waa su'aale ay ugu soo boodayaan.
Reer koonfureedku laba ku taageerayaan.
Haye.
Mid waxaa waaye in dee dadku waddanku waa 4.5.
Kow.
Waddanka Soomaaliya weli xorriyad muna gaadhin, dadku ay fikradoodii iyo maaragtay ruuxa ayagu waxay ku arkeen ay ku doortaan mayna gaadhin.
Kow. Kow.
Dadku weli qabiil waddanka ku jiraan.
Kow.
Qabiilka ku jira waxaa waaye nin walba qabiilkiisa ayuu meesha ku joogaa.
Mhm.
Ninka qabiilkiisa intuu ka tago qabiil kale ku beeray.
Haye.
Qabiilka madaxweynuhu ku beeray.
Haye. Waa nin wacayslaa.
Waa nin wacayslaa.
Haye.
Haddaba reerka ku beeray dee waa walaalkooda u shaqey, walaalkooda wax laga sheegay diidan yihiin.
Haye.
Midaas waa midaas.
Haye.
Midda kaleetana waxaa waaye madaxweynahoodii yuu u xalaaleeyay xuquuqdii dadka kaleete.
Mhm.
Taana way ku taageeraan, hanti dad leey bay cunaan.
Haye.
Mar ayagu aan lahayn.
Haye.
Asagaana arrintaas ka dambeeyey.
Haye.
Marka inta ku taageerayaan waa intaas.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro ra'iisul wasaaraha dhihi lahaa horta fariintana laga gaadhsiiyo.
Ay.
Horta waxyaabahaas faraha badan waxaa laga yaabaa sida hadda xogtu tilmaamayso asagii Xasan Sheekh Maxamed markuu meesha keenahay Axmed Madoobe uu ka soo horjeedo Muuse ogolay.
Kee ka soo horjeeda?
Axmed Madoobe.
Yaa ka soo horjeeda?
Xamseen meesha la geeyey.
Ma Axmedaa ka soo horjeeda in Xamse la geeyey meeshaas?
Meesha la geeyey ma ogolay.
Uu wasaare noqdo.
Haa.
Inuu wasaare noqdo muun rabin.
Muuse rabin.
Hayuu rabay.
Dad kale uu rabay, laakiin isagu loo muusan rabin.
Ruux kaloo Jubbaland uu rabay.
Ruux kale, dad kaloo Jubbaland oo asagu inuu ku kiisbaxaa oo asaga saaxiibadiisa ayuu u rabay. Oo de beeshaba aan ahayn de.
Beesha baa hayna.
Beeshaba ahayn buu rabay, waa xaqiiq dee, muusan rabin dee. Marka wuxuu u arkayay hadduu ruux beesha meesha noqdo inuu kursiga Maya, inuu isagu meesha dhaafayo dee, Jubbaland isagu dhaafayo.
Beesha dhexdeeda iska horkeenay. Oo loo soo adeegsanayo.
Oo loo soo adeegsanayo, meesha isagu ka tagahayo ayuu aaminsanaa.
Hay, hawshan hadda way taaganta miya?
Awshiin hadda lafteedu way taaganta, waaba ka hadda lagu soo garaacahayo.
Hay, hadda wuxuu leeyahay airportka ma dhawaan xiri.
Ya.
Mar dhow airportka dekeda waan xiri.
Maya.
Cunaqabatay ma
Axmed Madoobe horta anu waan ka soo jeedaa. Ma taageersan.
Waan gartay.
Khaa'imiinta waaweyn ee dalka Soomaaliya kharibi buu ku jiraa.
Waan gartay.
Laakiin hal baan hadda ku taageerhaya.
Inuu Xasan ka hor yimaado.
Xasan inuu xiniyaha iyo meel walba intuu qabto.
Oo dib teendhada lagu laabto.
Dib teendhada intii loogu dhaafto Xasan meesha la dhaafiyo.
Xasan musharax ma tirida dhaho.
Haddi maya, Xasan nimaan dhaabin madaxweyne maamul goboleed oon Xasan dhaabin hadda kuma jiro.
Waan gartay.
Axmed Madoobe baa dhaama. Oo Lafta Gareen baa dhaama.
Waan gartay.
Oo waxaa dhaama kii Hirshabeelle. Oo waxaa dhaama Qorqoor baa dhaama. Oo Deni baa dhaama.
Hay, kuwaasaad wataa hadda baryahan.
Maya, waxaan ku wataa mataqaanaa, way wada dhaamaan dee. Kuwa wuxuu yidhi maalin dhowt wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo Xasan musbarbar dhigay. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe ninkii booqda, nin baa ka hadlaya moogta, xildhibaanaha hore ahaan jiray. Axmed Madoobe haddaad booqata buuri, xooguu sahayo ku siin buuri.
Axmed maxaa la yidhi? Wuxuun buu kusoo siin. Gaari ku raacdo.
Xooguu sahaya Kolaas $5,000 aad ka hesho, wuxuunbuu ku siin baa layidhi. Yuusan xil kuu magacaabin, xilkaa Axmed Madoobe dhiba.
Xilkaa dhan meel ku geey.
Xilkaa dhiba. Qoorqooro wuxuu Qoorqoor yaa Lafta Gareen wuxuu ku bixiyaa qofkii maalin wax ka sheegaa, mucaarad wax ka sheegaa, isagana waxbuu u dhiibaa.
Ninka mucaaradka wax ka sheegay mucaaradkiisa.
Mucaaradkiisa haa, isagana niyow intaa qaado iga aamus buu ku dhihi.
Oo cayna nimanka.
Bes waaba kaaba. Laakiin Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay sahay ma yaqaan oo mucaaradnimo ma yaqaan.
Waan gartay.
Wuxuu u yaqaanaa un Wacaysliya Abgaal ma tahay buu yaqaanaa iyo intii familka ahayd.
Qolyaha bis ma fahmi.
Intaa buu fahmaya.
Ninku miyuunu meelo kala boboqan?
Xagu ka boqo?
Booqasho waxaan warsan intuu madaxweyne noqday.
Maya, ninka 67da safar galay ee calaa safar maxaan ku dhahay 200,000 oo dollarka Maraykanka ay ku baxayso ku xalaashanaya. Ma ninkaasaad yaad leedahay safar muusa gelin?
Meeda waxaan ka wadaa safarka intuu hadda intuu xilalka qabtay ama teramka hore ama kana noqoto adduunka booqda ka hor adduunka muuna booqan jirin ma maray.
Dhiyahow, horta waxaa weeye odaygaa kuu sheeghayaa.
Laakiin mar baa lagu sheegay qaxootigan joogi jiray.
Masagu?
Qaxootigan ifa inuu joogi jiraa laga sheegay.
Waayadii hore weeye. Laakiin siday doontaba ha noqotee, Xasan ma ilbaxayo.
Waan gartay.
Musuq kama ilbaxayo. Dowladnimo xumo kama ilbaxayo. Dal inuu dhisa kama ilbaxahayo.
Hadda Nairobi muxuu joogaa?
Hadda Nairobi wuxuu joogaa, wuxuu maalin dhowta yidhi qolyahan mucaaradka iyana ku shirin meesha la yidhahdo Nairobi.
Dowladda Kenya u sheegay.
Yuu Kenya u sheegay. Haddana wuxuu leeyahay inkastoo shir weyn uu ka qayb galahayo ee Kenya ee haddii eebbahay kuu suma ogolyahay wax alaal wixii mucaarada annagana heshiisiiya. Soomaaliya ma gobol Kenya ka tirsan baa marka waayahay?
Waaba aragtay madaxweyne dhan oo intuu dalkiisa isagoo ka degin intuu dal kale ka yimaado iska degaya. Xasan meesha wuu aaminsan yahay.
Cid soo dhaweysan
meeshana laga xukumaa Xasan. Yaa soo dhaweyn? Waddankiisa muuna ku laabanin be.
Waxa uu kaga laabanaya wax soo dhaweyn ma jirto.
Waddankiisii anuu Xasan inuu baxsan
Midda labaad, wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale wuu ka caajisay Ha, haddii maalin walba wuu soo dhadiq leeyahay.
soo dhaweyntiisa. Diyaaradda Xasan socod.
Ya.
Diyaaradda Xasan shidaalka ma dhamaad miya?
Midda labaad, waxaa la yidhi madaxweynaha ee qaadka lacag baa u saaran.
Xasan Sheekh.
Ha.
Sharib gula qaadka.
Isagaa iskale de, isaga u xidhan yahay.
Horta roob la qaadka laa dhihi jiray mare.
Roobliya isagu de waa divide by two.
Labadana way saaxiibo waay.
Waa labadooda de. Labadooda u xidhan yahay.
Waan gartay.
Waa Roobli iyo Xasan Sheekh, ma garanaysaa? Labadooda u xidhan yahay Xasan Sheekh, marka lacag baa u saaran. Haddana ciidamadii intuu tago iyo wuxuu leeyahay qaadka iska daaya.
Qaadka iska daaya.
Ha.
Isagaana soo dhoofinaya.
Isagaana soo dejinaya. Imaaraadka Carabta waa tan hadda dowladnimada dalka Soomaaliya ay burburinayaane, intuu u tago haddana lacag weydiisanaya oo leeyahay ciidamada hala kabo.
Imaaraadka.
Waxa ciidankii burburinayana waa Imaaraadkii.
Waan gartay.
Adigu wax isku wada lidi ah oo laga bilaabo maxaan ku dhahay madaxtooyada ilaa iyo dalka Soomaaliya Isku wada lifaaqan oo isku wada lidi ayuu wadaa.
Isku wada lifaaqan.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Waxaan arkahayay maalin dhowta, waxaan idhi ninkii Taakayaha ma garan?
Ha, Taakay.
Taakay.
Taakay waa argixisо weyn.
Maya, argagixisa maaha. Waa munaafiq.
Taakay an markaan dhegeystay dowladdu way ku qaldan tahay in lasii daayo.
Maya, war waxa wax ka daran baaba ku hayaaba. Taakeeye rag fara badan baan wax ka weydiiyey oo waraysiya ka qaaday.
Waan gartay.
Rag fara badan oo saaxiibadii leh. Taakeeye haddii dadka aan waxaan uga sheegayno hadday been moodayaan, ayagu haddaba gala Taakey, hana xogsadaan. Qof walba xogsa intaadan warkan aada beenin.
Taakeeyahan hadda ka hadlaya gule ha laisku xukumaa dhahaya, maxaan ku dhahay, diinta islaamka lagu xogayo.
Diinta Islaamka.
Haddaan ku dhaho ma tukado, maxaad malay?
Waxaa ka daa taas.
Waa rabbul kacbusa tukanin.
Ma ninka diinta Islaamka isma xukunana?
Ninkan ku haya diinta islaamka iska xukumaynaa, wallahi bisa tukanin.
Wala hawshaas waa hawl adag.
Wallahi bisa tukanin.
Ma ninkan diinta Islaamka ciddi ka horteed qudha ka jaray nadaye?
Dee waxaa jirta salaad qumburuqaclaa jirta, mogta?
Hay.
Salaatu jawaan baa la dhahaa.
Hay, dajalajoon ma tukada?
Salaatu jawaan qaar ragga waxay dhaheen rag markuu dee meelaha qaarkood uu ku yar ilge ku yar waxaysmahayo, uu kala kulmahayo fashil, inuu salaatu jawaan mid madaxweyne hadda ka hor soo maro, dowlad deegaanka madaxweyne soo maray ayaa hadda ka hor Adsaba kula kulanay.
Hay. Waan gar.
Waa nin madaxweyne dowlad deegaanka soo maray.
Hay.
Hadda waxba magaciisa sheegi mayna.
Waan gar.
Markaasaan cabaar baa la kaftanoo sheekaysanay.
Hay.
Ninkiiba marka wuxuu yidhi, bal salaada iyo ka war baa waagaad yaraydna, hadda qur-aanka waad xifdisanood, aad baad u fiicnayd.
Hay, laakiin intaad siyaasadda u beertay.
Ha, mara dee haddana nin weyn baad noqotay, bal ka war.
Hay.
Wuxuu yidhi, niyahow markii dee rag odayaala ii yimaadaan, ee raggii casarka intuuna galo dee la dhaho ee la weyse la qaado.
Ee, la weyse la wada qaato. La warna geliya, geliya.
Inta badan haddii iska dadku iska weyse qabaan, aan tukana la dhaho.
Ah, tukana la dhaho.
Anuu iska galaa buuri, bilaa weysu iska geli dee salaada.
Horta arrintaas aan kaa dabageeyey.
Kawdhi aan ku dhameeyo.
Hay.
Bilaa weysu iska galaa.
Hay. Dadkaasoo istusay.
Kitaabka qur-aanka ana waagu yaraa wuu xifsanaa.
Hay.
Kitaabka qur-aankana buug buu yaqaanaa.
Hadduu buug yaqaan.
Buug buu yaqaanaa. Buuggii meelaha haddaan firfiriyo ku dhihi, haddaan buuggii meelaha ka firfiriyo inaan hal iyo laba ka garta waa laga yaaba iska dhihi.
Kaasoo fashilan yahay. Hay.
Hadda ninka la yidhaha Taakeeye, ninka la yidhaha Taakeeye Waa noocaas.
Hay, waa noocaas. Qisayr baan kugu daray anay soo dhaxay anaga dhex marta rag kale.
Raggii Raggii intay asagoo waraysi ka qaadahayo, intii salaadii casar la galay oo amin gaaban baa yaa duubitaanka la bilaabay, yay dheheen aan tukano.
Hay. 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 Hay.
Uu iska sii fadhiyaa, ma tukanaya.
Waan gartay.
Tii maqrib baa la galay.
Hay.
Damba kama lahaba Taakeeye. Marka argagixisa maaha, wadamo kale u shaqeeya, waa munaafiq weyn wey.
Meelo kale ku yimid.
In weliba dhaqan celintii loo sameeyo salaada Barnaamij loo soo salaada intii la baro weliba in la geeyo weeyaan.
Waa barnaamij loo soo dhiibay.
Hal diinna hal kama garanayo.
Horta asagoo xadiis sheegi ma maqal.
Diinba hal kama garanaya dee.
Hay.
Hal diina
Ittaqullah asagoo weliga lama.
War safiina ma akhrisanin baan ku uri.
Hay.
Iska daa manhaaj iyo maxaan ku dhahay axkaam iska daaye.
Hay.
Hal kama garanaya diin.
Waan gartay.
Taakeeye.
Hay.
Taakeeye marka wuxuu rabaa, ma garanaysaa, inta la garaaco In asluubtii magaalada Muqdisho in lagu xareeyo rabaa.
Dhagta laga saaro. Anugu horta waraysi u dambeeya laga qaaday.
Marka Taakeeye maxaan ku keenay? Taakeeyaha aan tukanina ku haya diin islaam lasku xukumo, waxaa la mid ah Xasan Sheekh.
Hay.
Xasan Sheekh intuu ciidamadii u geeyo bahalka la yidhaahdo, intuu u geeyo Qaadka u geeyo, haddana qaadkaa la iska daayo.
Qaadkii. Hay, asigaa waddanka soo gelinaya.
Isaga baa soo gelinaya.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi aan kaaga baxee naag dhila ahay ayaa loo yeedhay.
Hay. Hay.
Waxaa laga waaniyey dhilaynimadaa laga waaniyey.
Iska daa.
Naa waxaad iska daadee.
Hay.
Naa waxaanu aakhiriya adduunba kuma fiicnee.
Iska daa baa Hay.
Iska daa baa la yidhi. Waa laysugu hayaaye. Maxay tiri?
Waraysi weeyahay.
Ii dhaqsada.
Ii dhaqsada. Wixii laga waanayaa hadda loo banaanka loo taagay.
Waa laysugu hayaaye.
Ii dhaqsadaysa.
Ii dhaqsaday tiri.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamed marka Kabihiisa inaan ku dhiila dhaansano ballan baan ku qaadnay.
Waa noocaas.
Sababta waxa weeyaan, wuxuu ku hadlahayo ee dowladnimada dalka Soomaaliya uu been ka sheegahayo iyo wax uurkiisa ku jiro ku dhaqaaqa isma leh. Qabiil la ahta anagu uma haysano. Waa tiim Dam Jadiid la yidhaho, cid walbaa ku jira.
Oo dalka burburinaya.
Xamse Cabdibarre oo meesha luga dheer baa ku jira isagana oo ba ta toon aan ahayn.
Hay.
Tiimka marka anagoo qabiil u fiirinaynin, ballan waxaan ku qaadnay inaan karbaashino, sababtoo ah waxa weeyaan 4 sano oo dibindaabyo ah oo munaafaqada oo ummadda xoolahoodii la urursanaya Ayaa meesha ka socota.
Hay. ayaa meesha ka socota.
Intay arrintaasu jirtana Waan qaylinaa, mee tarshaan ku ifinaynaa.
Waan hal duqeynayna.
Maxaa tiri?
Maxaa sheekadii Taakeeye mugti maxaa la waxa markii wax lagu sheego wax garataa mugti. Annaga oo adigo dee waqti dheer kasoo wareegtay meel tuulo ah joogno, dadku ay garanayaan meel tuulo oo Shineela la dhaho. Marka dhanaan saa looga baxo waad garan deegaanka Soomaalida.
Waa Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida. Marka dhanaan laga baxaa waxaa la aadaa dhankaas baa la aadaa, adugu kor adu marka wadadan gobolka noga baada intaan Garbe iyo dhankaa la aadin, jidkaasa kor loo baxaa. Tuulo Shineela la meesha geela ka caba, geel badan ba maalinkii kumanaan geela iskugu yimaada maalinkii, habeenkii geel u sabtaa. Amin maqrib aha oo geeli marka uu fulayo, salaada maqribna aan weli soo gelin, yaa geel jiro meesha wada iska wada biyo iska wada maano, geelina uu fulayo, yaa nimankii raanta la soo galeen waaga waddanka ka dagaalami jiray Oo left geel jiro dhan bay urureen, meel bay iskugu kaana keeneen.
Waa gar.
Marka iyadoo say salaada maqrib baa la gaaray, rag 40 jira, 50 jiro oo weligood salaad tukan yaa meesha fadhiya. Waxaa la yidhi waa la tukan. Dhammaan salaada iska galeen. Marka salaadii wada galeen nimanka, marka salaada salaada ayagaa la tukiyey.
Salaada inta iyagoo iska xagga meel geedo meeshan ay aadeen, dhul hawda meeshan ku dhaqaaqeen. Marka raggii dhanaa waxay warmada waysa qabtay, warda cabsidooda la tukanayay bilaa aan weligay ma tukanin salaad. Maxaa lagu tukadaa? Ninkaa iga horreeyay wax ku foorarsanaya ku foorarsadaa.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka salaada rag waxaa jira dadka ruux ay ka cabsanayaan ama ay si gaara ku arkin iskaga tukan aan salaad tukanin baa jira. Dadkana wax u sheegaya, dadkana hormuud u ah jira. Marka ninkan taakeeye aan markaan saa u fiiriyey, mashruuc baan ka bixin waaya, mashruuc.
Ah, ninku waa mashruuce, diinna ma baranin.
Mashruuc. Nimanka yararka wax laga weydiin gowdhe, wuxuu ku leeyahay may.
Eh.
Nimanka wax lagama sheegi karo nimankaas, wax lagama sheegi karo.
Wuu ka warwareegi un. Hey.
Dowladda maxaad ka aaminsantahay? Dowladda waa gaalo. Maxay kuu soo daayeen? Ayaga waxay soo daayeen.
Hey.
Dowladda baan ka shikeyba.
Maya, war ninkan fiiri, war baan kuu sheegayaa. War ninkan waxa weeye wuxuu u baahan yahay intii la garaaca maar oo si fiican loo jafo, in asluubta intii la geeyo salaada iyo safiinaha iyo abushujaaca iyo kutubta, ma garanaysaa, salaada saxaysa in loo bilaabo ayuu u baahan yahay.
Waan gartay. Loo bilaabo. Hay. Hay.
Salaadba muu tukadaba, diinba muu garanaya, muxuu maxaa kitaabu sunna lagu xukumi isagoo hal xadiis darini ma arka, isagoo tafsiir akhrini ma arka, isagoo waxaan u jeedaa hal aayad fiiri.
Waan gartay. Ma seeba seeba rabaa dadka inuu xukumo. Haddana wuxuu leeyahay guddoomiyaha madaxweyne musharax ayuu leeyahay.
Ya.
Musharax madaxweyne ayuu leeyahay.
Ha, waxaan marka waxa weeyaan waa mashruuc ninkan mugti meelahaas ku noolaan jiray, waa mashruuc xagga looga soo dhiibay wey.
Hay. Meelaha Canada miyaa mise Maraykan meel baa laga soo farxay?
Meelahaas laga soo tarxiil ku noolaan jiray.
Hay.
Marka wixii soo waa iska baraanke, nin salaad tukanaya iyo nin ma garanaysaa waxaan maciisiga midna ma aha.
U socda maaha. Waan gartay.
Marka waa iska sidaas oo kale wey. Barnaamijka maxaad ku soo gabagabayn lahayd?
Waxaan leeyahay xaaladuhu way soo tarayaan marba marka ka dambeysa, dhiile colaadeed ayaa geeska Afrika taagan. Etoobiya waxa u badnaato oo dee meesha Etoobiya waa tahay marba marka ka dambeysa saacadba wax hor la ayaa soo dhacaya. Dalkii Etoobiya waa loo yaabaa. Soomaaliyana dee siyaasad xumo ayaa la degtay. Kooxdii Dam Jadiid Xasan uu hoggaanka u ahaa dalkii dow dheer ayay ka tuureen. Kala carar baadna moodaa in meesha kusoo socdo. Muqdisho hub ururis baa ka socda. Meesha Habargeeri la dhihi jiray waxay dhaheen meeshan wax maamula kama jiro inta ay dowladda saxoo Soomaaliya wada leeyahay ka imanayso, meeshan waan difaacayna. Gabdho yar waa 15 jiraa la hubiyey.
Haye.
Hadda nin xalal aan maqlayay habeenkii dabaqyada dhaadheer askar baa saaran.
Haye.
Habargiis waa degan tahay.
Haye.
Dhashiika lala wada saaray oo lagu rakibay.
Haye. Haye. Haddii way quman yihiin, haddii way quman yihiin.
Meel Muqdisho dhexdeeda dhashiika lagu wada rakibtay, ka war guryaha ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa la barnaamij sii sheergaray meel fogna gaarsiiya.
Haddii maya inta yaree dabka ay degan yihiin qoladan, inta yaree dabka ay degan yihiin dhulku fiiri. Hadda goor waataan kaaga sheekeeyey.
Hay.
Nin baa waataan kusoo qaadanay barnaamijkeennii hore.
Hay.
Ninkaas waa nin Sacad u ahaa, inuu Yaasiin la odhan jiray baan u malaynaa magaciisa.
Hay. Waan gartay.
Iskuulkii dowladdu ay lahaan jirtay oo Villa Soomaaliya ku dhaganaa ayuu yidhi Xasan Sheekh soo wareeji. Waana nin askari ah.
Hay. Waan gartay.
Wuu diiday. Waataan hadda kor barnaamijka ka samaynay.
Hay.
Wuu diiday.
Hay.
Wuxuu yidhi Xasan haddaan maanta ku wareejiyo markiiba waa beec.
Waa beec.
Yaa suuqa ugu jira?
Hay.
Cabdikariim Guuleedkii lahaa musharax madaxweynaan ah.
Ha.
Ma garanaysaa?
Waan garanay kii reer galbeedka.
Ninkii waa kala tuuraha weyn weeyaba.
Dam Jadiid.
Ee Damjid wax allaal wixii dhul ah iyo wax allaal wixii iskuul ah iyo wax allaal wixii dhul dowladeeda ninka kala tuura waa isaga. Ninka hadla miyaad aragtay?
Waan gartay. Ma arka baryahan.
Soo waxaad gartay ma?
Ha, mucaaradka hataa ku dhex dhuuntay.
Haa.
Hay.
Ninkaas u qaabilsan.
Waan gartay.
Wuu diiday marka ninka inuu soo wareejiyo.
Hay.
Inuu soo wareejiyo wuu diiday.
Wuu diiday. Hay.
Xilligii Farmaajo ayaa gabadh agaasime ah oo numar weliba Galmudugna ka soo jeedo ayay u tagtay.
Waan gartay.
Gabadhii baa ku tiri inay soo wareeji. Wuu ku wareejiyey.
Hay.
Maxaad ugu wareejisay baa la dowladdii hore iyo tan maxay u kala duwan yihiin?
Waan gartay.
Xasan inuu gadani yaan ogahay buu.
Sii gadan.
Markiiba waa kala tuuraba.
Laakiin aan dowlad iyo tii hanti dadweyne ay noqon doonin.
Laakiin kanu waxa weeyaan wadaadkan maxaan ku dhahaa shaarubta leh ma gadanayo buu.
Waa dal wadan oo ciid dhul wada le waa.
Waa nidaam dowlo weeye dee.
Hay.
Hadda iskuulku wuu shaqeeyaa, lamana gadanina, iskuul dowladoo gacanta ku haysa weeye.
Waan gartay. Ha. Barnaamij sii sheergaray meel fogna gaadhsiiya.
Marka